Can saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada. Saaxiibkiin Suguwir waaye waxaa idinla hadlaya. Maanta waxaan rabnaa inaan idiin soo bandhigno sida liveka TikToka loo soo saaro lix qof. Hadda waa lix qof iyo wixii kasii badan aad adiga usii saaran karto. Live baad furanaysaa. Haddana caqabadaha qaar kugu dhaca waxaa kamid ah live aa furanaysaa, dadaa kusoo qabanaya, isoo qabo ku dhahayo, qaabaa usoo qabatid ma lahan, qaabaa usoo saartid ma lahan. Halkaas laba qof oo kale ama saddex qofaa soo qabanaysaa, qofka saddexaad qaabaa ugu soo darto ma lahan. Today waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo sida lix qofood loo soo saaro halkan. Haddii aad nagu cusub tahay, TikTok follow, TikTok accountkeena follow noo soo dheh, Facebookkeenana booqo, Suguyare ayaa ku qoran oo followna soo dheh. YouTube-kana waad aragtaan, maalmahan aad buu u daciifayaa, soo dheh. Okay, waxaan soo furanaynaa TikTok accountkeena ayaan soo furanaynaa ama applicationka TikTok ayaan soo furanaynaa. Markii uu sidaa noogu soo furmo, waxaad aadaysaa calaamada pluska. Pluskaas ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaad dhinaca midigta ah ama dhinaca bidixda ah u jiidaysaa, sidaa u taqaanidba, ilaa uu live uu kaaga soo baxo meesha ay ku qoran tahay. Liveka markii uu ku soo baxo ayaad dhihi doontaa multi serial language ama livekaba ku dhufaba calaamada gaduudan. Intaana ku dhufan ka hor aan idhaahde, waxaad ku dhufanaysaa qaybta ugu horeysa ee liveka. Wuxuu leeyahay liveka gaming, programming, waxyaabo kale uu leeyahay, laakiin qaybta ugu horeyso ayaad ku dhufanaysaa oo kisiga ah oo aad dadka kusoo xulanayso. Marka uu liveka sidaan oo kale sikino kadib oo sidaan kuugu soo furmo liveka, waxa aad aadi doontaa, hadda qofku ma soo diri kartid, balse waxaad aadi doontaa si livekaagan uu u noqdo absolutely okay u noqdo, qaybtan friendska, saaxiibada ay ku qoriyeen oo requestiga ayaad ku dhufanaysaa, qaybta calaamadan kuu tilmaamay. Markaa qaybtaasi ku dhufatid, waxaad aadi doontaa setting meesha ku qoran tahay, garaangarta geeska ah ku dhufo. Garaangarta geeska ah markaa ku dhufato, waxaa kuu soo bixi doona Poll and Kisi oo laba qeyb ah ayaa kuu soo bixi doona. Qaybtan hooso, qaybtan hadda oo poll ay ku qoran tahay, anigu luqad kale ii saaran oo buluugta ah, waxa waaye hal qof iyo laba qof wax saasa kuu saaran. Qaybtan kalena sidaa ayaa kuu saaran. Marka qaybta hadda aan on ka dhahay, cafwan, ayaad on leedahay. Qaybtan marka uu sidaan kugu soo noqdo, hadda saddex qof gees gees waaye, waa garataan. Settingkia ku laabanaysaa mar labaad. Settingka markaad ku dhufato, hadda dad waa soo saari kartaa, laakiin sidaasay kaa noqonayaan. Dad markaad soo saarto, waxaad aadaysaa calaamada kisiga ayaad aadaysaa, waana dad badanaa soo gashan kartaa. Marka calaamada geeskaas aad saarto oo sidaasi ay ku noqoto, dad walbaba markaasi qof walbaa saashada sidaan ayuu kugu soo koraya. Xasanaa kusoo darsanay, Nuuraa kusoo diray, Faaraxa kusoo diray, Geediyaa kusoo diray, Xaliimaa kusoo diraysaa, iot Isniina kusoo darsanaysaa. Dadka sidaan ayaa muxuu ah qof walba uu kaa soo codsada usoo saaranaysaa. Marka accept adigoo dhahayo, qof walbaba halkan sidaas usoo saaro. Waa saaxiibkiisa ugu yiri, maxaa idinka hadlayay, maxaa idin dhahay? Pollkii iyo kisigii sida loo kala saartana waa idin sheegay oo calaamada meeshaan idiin soo saaray kusoo qabsada. Ohay, TikTokgeenana hadda kadib sidaas ayuu idinkugu soconaya. TikTokgeena ha hilmaamina, follow soo dhaha, muxuu ahay, like-tana noo saara. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibkiin Sugoweer weye.